Maamulka Puntland ayaa shaaciyey wakhtiga la toogan doono waa raggii kufsaday kadibna dilay gabadhii yareed ee 13 jirka ahayd Caasho Ilyaas Aadam, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiqaadir Jakaarta.
Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta Axad ah waxay si rasmi ah u shaacisay waqtiga xukunka dilka ah lagu fulin doono saddex rag ah oo loo haysto kufsigii iyo dilkii lagu geystay Gaalkacyo gabar yar oo 12 jir ahayd, taas oo lagu magacaabi jiray Allaa u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan. Saddexda ragga ah oo maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa horaantii bishii Febraayo ee sanadkii tegay 2019 magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee fal kufsi iyo dil ah u geysteen Caaisha Ilyaas Aadan oo ka mid ahayd dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Raggan saddexda ah ee lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay ee 2019 waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, iyadoo maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaas kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunsanayaasha. Xeeraalinta guud ama xeeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay xukun dilka ah ee raggaas la fulin doono 11-ka bisha labaad sanada 2020-ka marka ay saacaddu tahay 8-da subaxnimo ama 2 saac, goobta lagu fulin doonana ay noqon doonto fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan wax laga weydiiyey sababaha loo fulin layahay xukunka dilka ah ee saddexda ragga ah, waxa uuna sheegay in intaasi ay go-aan ka gaari doonaan maxkamadaha Puntland. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa aada looga hadalhayay guud ahaan deegaanada Puntland sababaha keenay in aan weli la fulin xukunka dhowr bilood ka hor lagu riday ee dilka ah rag saddex gaaraya oo loo haysto kufsi iyo dil Gaalkacyo loogu geystay horaantii bishii Febraayo sanadkii tegay 2019-ka gabar yar oo ka mid dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland. Waxaana taasi ii keentay in xalaalinta guud ee Puntland ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo waqtiga rasmiga ah ee xukunkaas dilka toogashada ah lagu fulin doono saddexda ruux ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsi iyo dilka loo geystay Caashe Ilyaas Aadan oo qoyskeeda ay isaga carareen deegaanada Puntland.
Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiisku xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna, Xareed?
Maxkamadda la hadlaysa, xarad la hadlaysa.
Okay.
Ina xarad la hadlaysa.
Anigu kufsi baan galay, mudane guddoomiye.
Sharaxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay.
Wax Wax dil oo aan galayna ma jirto.
goobtii. Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu ma habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuna ka dhacay.
Baar saacde?
2 saac oo subaxnimo.
2 saac.
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku timi Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Adigu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay dadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeeray? Telefoon miyaa mise isagoo lagu helayo gabadha waxay xaalan tahay buu ku yidhi nakaan?
Waan is aragnay anoo gurigeyga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigeyga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq, Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta.
Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisha oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato, wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanayo, haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa.
Arrinta soo baxaysa maxay tahay?
Kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegay, mudana guddoomiye.
Waa ku maqlay ninka la yidhaahdo, waa ku maqlay Cabdifataax. Yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aa qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Ninka magaciisa noo sheeg.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Xafiiska xeeraalinta ha qorato Aadan Maxamuud Cabdulle. Ciidamada amniga CID hadday joogto ha qorato, kabiilka qaabka ha qoro iyo cid walba ha qorto.
Cabdille.
Aadan Aadan
Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille.
Aadan Maxamuud Cabdulle miya?
Yes.
Deganaan, deganaan, weli waxaan ku jira maxkamad.
Dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada. Gaalkacyuuna degan yahay.
Aadan Maxamuud Cabdulle.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Sharaxaad ka bixi. Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay.
Yes.
Hay.
Waana reer Gaalkacyood. Waa kaa. Waxaa weeyaan
Cabdishakuurna waa yaqaan.
Cabdishakuur waa yaqaan.
Okay.
Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas weeye cidda dembiga gashay, mudana guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano wax noocaasa, markii aan qiyaaso
Halkan waxa weeye, halkan ma aha meel lagu qoslay, meel lagu midna maaha.
markii aan qiyaaso da'diisa, ma garat walaalkay, meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay.
Aamus. Waxaa jooji barjada meesha miyaa?
Taasna waxaan ku mari karaa
Xagga u jeedaya.
waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranaya xaqiiqada.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen, adiga kufsiga?
Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay. Waan
Maxaa ku ogaatay inuu gadaal shaah ku noqday ilaa adiga?
maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa in wax cad noqdaan, yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxumadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar.
Ha, hal mar.
Aadanna? Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taale gabadha.
Cabdishakuur waa isagu hawlka.
Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna obi ma gelin. Cabdishakuur laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya, qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna, xaqiiqadaan sheegaya.
Walaalkaa kuma weydiin, Maxamuud, walaalkaa kuma weydiin. Waxa gelin badda dhinaca kale aadin. Walaalkaa isagoo jooga waa la weydiinaya hadduu dambi galay. Dadka Caaisha wax aqoona ma lahayd hore?
Si fiican, deris baa ahayn.
Ya gabar yar oo daristiin baa wax qaraaba idinka dhexeeya?
Si fiican. May.
Xiriir idinka dhexeyn jiray gabadha ee taa ma jiro?
May. Subaxaas markii aan weydiiyey Cabdishakuur oo aan u sababeeyey, aan ku idhi sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga Aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay? Waa mid aniga maskaxdeyda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi. Anaa gabadha rabay, anaa gabadha waqti dheer daba socday. Idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldambiyeedku uu ka dhacay aad ila joogtaan, waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan. Haddii aydan ila gelin, gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii dayn doonaa. Waxa weeyaan wejiyadiinana way aragta, wayna idin sheegi doontaa, cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydan geysan.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa Cabdilfataax oo meesha ku jira, waxaad tidhi guriga Cabdishakuur waxaa deganaa Cabdishakuur iyo hooyadiis.
Ha.
Hooyadiis xilligaa hawsha ay dhacaysay jariimada ay crimekaas ma joogto?
May, gabar walaashiisa oo umushay bay inta badan ku mashquulsanaan jirta. Cabdishakuur hooyadiisu ii sheegay, qolkuna irid.
Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay wafdiga ka socda Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho, sida warkan ay ku dhammaystirayso Shukri Caabi Cabdi.
Madaxda ugu sareysa wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya oo ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socda xafiiska ugu sareeya hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano WHO. Wafdigan waxaa hogaaminaya oo ka mid ahaa madaxda hay-adaha WHO ayna ka qeyb yihiin u qaabilsanaha xafiiska ee Soomaaliya iyo xubno kale, waxaana wasaaradda caafimaadka ay faahfaahisay sababaha ay u yimaadeen Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa sheegtay in wafdigan ay u yimaadeen Soomaaliya codsi ay u direen, islamarkaana ay ka caawin doonaan sidii loo hirgelin lahaa qorshihii caafimaadka ee loo dhan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr. Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Waan u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Peter Salam oo ah Executive Director WHO for Universal Health Coverage, qorshaha loo dhan yahay caafimaadka adduunka, nin kasoo shaqeeyo hadda ka hor waa degdegta xaaladaha ee emergencyga WHO iyo qaybo badan oo ka kooban. Waxaa kaloo nala jooga u qaabilsanaha xafiiska WHO ee Soomaaliya, Dr. Malik Mamanuur, oo isagana nala soo dhaweeyey wafdiga. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Wakhti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana wakhti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.